Xamaas.
Xamaas.
Ururka Xamaas.
Ururka Xamaas.
Ururka xaqudirirka ah ee Xamaas ayaa ah mid qiimo weyn ugu fadhiya bulshada Muslimiinta, gaar ahaan walaalaheena dulman ee Falastiin. Ururkan ayaa muujiyey geesinimo iyo hal adeyg, islamarkaana waxay soo bandhigeen inaanay Falastiiniyiintu ahaaneyn kuwa dulmanayaal u ah Yuhuudda. Xamaas ayaa waxaa aasaasay Sheekh Axmed Yaasiin iyo kaaliyihiisii oo lagu magacaabi jiray Cabdulcasiis Al Rantiisi, taariikhdu markay ahayd sanadkii 1987-kii. Ujeedka loo sameeyeyna waxay ahayd inay Yuhuudda ka xoreeyaan deegaanada Falastiin, islamarkaana ururku waxa uu yeeshay xilligaas garabyo ciidan oo la dagaalamay Israa'iil. Maamulka Falastiin ayaa ah mid ay ku bahaysan yihiin ururo siyaasadeed kala duwan, waxaana iminka madaxweyne ka ah Maxamuud Cabbaas, halka ururka Xamaasna ay maamulaan marinka Gaza. Waxay xulafo wadaag yihiin Iiraan, Suuriya iyo Qatar. Hubka ay adeegsadaanna qayb ka mida ayay farsamaystaan, halka inta kalena ay ka helaan xulafadooda. Inta badan waa iyaga cidda fulisa weerarada jawaab celinta ah ee Yuhuudda ku qaadayaan. Waxa ururka soo hogaaminayay ilaa sanadkii 2017-kii Yaxya Sinwaar, kaasoo ah ninka ay ugu doonista badan yihiin Yuhuuddu.